Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo guul wanaagsan kasoo hooyay qiimeynta sanadlaha ah ee lagu sameeyo milatariga caalamka, kana kormaray dalal dhowr ah markii ugu horreysay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dilkiisa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray fariin xasaasiya xilli lagu eedeynayo qaar ka mida maamul goboleedyada in ay boob ku bilaabeen kuraasta golaha shacabka. Beesha Habargidir oo si adag uga jawaabtay dhaliishii ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolada waqooyi u jeediyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo dowladda Ruushka oo qarka u saaran inay xoog kula wareegto guud ahaanba waddanka Ukraine iyo digniinaha reer galbeedka ee khatartaasi uu cirka isku shareeray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay natiijo wanaagsan kasoo hoysay qiimeynta sanadlaha ah ee lagu sameeyo awoodda milatariga wadamada caalamka, iyadoo sanadkani dowladda Soomaaliya ay ka sara martay dalal dhowra. Majalada online-ka ah ee Global Fire Power ayaa soo saartay liiska ay sanad walba soo bandhigto ee xogta ku saabsan awoodda milatari ee dalalka caalamka, iyadoo Soomaaliyana ay u muuqatay sanadkani 2022-da inay samaysay isbeddel weyn. Markaa si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahayd baa liiskani oo ka kooban 140 waddan oo ka mid a kuwa caalamka ugu sarreeya Maraykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga soo gaarayo liiskani 10-ka kaalimood ee ugu horeeya waxaa kusii xiga wadamada Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalimood ee ugu horeeya liiskani isbeddelka kaliya ee ku jira waa in Bakistan ay sanadkani ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ay ka horeysay. Waxaa kale oo xusin mudan in awoodda milatari ee waddanka Turkiga sanadkani uu hoosu dhaca ku yimid marka la eego liiskani, waxaana ka hormaray laba dal oo iyadu ay ka sarreyn jidhay, kuwaasi oo kale ah wadamada Masar iyo Talyaaniga. Sidaasi daraaddeed, halka uu liiskani Turkigu kaga jiri jiray kaalinta 11aad, ayuu sanadkani waxa uu ka galay kaalinta 13aad, maadaama ay ka hormareen labadaasi wadan ee Masar iyo Talyaaniga. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana badashay booskeedii 20aad oo gashay dowladda Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalinta 17aad taasi oo ay horay ugu jirtay. Milatariga Soomaaliya oo booska 138 ka fadhiya liiskani ayaa ka hormaray wadamada Kosovo iyo Butan oo markaasi ku kala jira kaalimaha 39 iyo 40aad ee liiska ay soo saadhay majaladani. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiskani oo ahaa 140 wadan, waxaase muuqata in hadda ay horumar xoogan samaysay. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaana qeyb weyna ka qaatay dhismaha milatariga Soomaaliya iyo tababarkooda. Milatariga Soomaaliya ayaana u muuqda kuwa haatan si dardar leh usoo kabanaya, islamarkaana isbeddel ka sameeyey.
halkii ay kaga jiri jireen qiimeyntani muddo dheer wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Sannado badan oo xiriir ah qiimeynta ay soo saaraysay majaladani caalamiga waxay Soomaaliya ahayd kaalinta 140aad oo uusan jirin waddan kale oo ka hooseeya. Hase yeeshee, marka la eego dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inay samaysay hoosu dhac, iyada oo ka hoos martay waddanka Liberia oo liiska ay ugu horeysay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-da. 36 waddan oo Afrika looga xusay liiska ayay meesha ugu dambeysa kasoo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay uga koreyso dalal kale. Masar ayaan weli laga taabanin kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo ciriirsatay kaalinta labaad, halka ay sanadkii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska ka qaadatay waddanka Aljeeriya. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad eena kala baxday Tunisiya oo hadda waddanka 10aad noqday. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeynaya awoodda militari ee wadamada adduunka oo ka kooban eena markaasi 140 waddan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allaha u naxariiste. Kooxaha hubaysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dishay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumka ayaa lagu toogtay bannaanka hore ee masaajid ku yaala halkaasi uu kusoo tukaday salaada, sida ay dad goobjoogayaalihii u sheegeen warbaahinta. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee laga soo dooranayo gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa la soo shaqeeyey maxkamadihii Islaamka ee mar ka talinayay koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiye ayuu mar ka soo noqday gobolka Hiiraan. Marxuum Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ku qabsaday munaasabadu ku shaacinayay inuu yahay murashax u tartami doonaa mid ka mid a kuraasta baarlamaanka ee doorashadoodu ay taallo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda lama oga cidda sida rasmiga ah uga dambaysa dilkiisa, inay yihiin kooxa si gaara isaga u bartilmaameedsaday oo waxyaabo kale ay kala dhexeeyaan, iyo sidoo kale inay yihiin ururka Al-Shabaab oo looga bartay inay fuliyaan dilalka caynkan iyo kale. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama helin marka laga reebo ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyey halka dilka loogu geystay mas-uulkaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo horay u sheegan jirtay haddii dilal nuucani oo kale ahi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka ay ka joogaan. Dhinacyada markaasi doonaya xilligani inay u tartamaan ama qeyb ka noqdaan doorashooyinka ka socda dalka ayaa si weyn loo bartilmaameedsanayaa, waxaana jira cadowyo kala duwan oo dhinacyadaasi kaga soo horjeeda tartanka ay ugu jiraan kuraasta, iyadoon ilaa iyo haatan la ogeyn in arrimahaasi ay wax saameyn uu ku leeyahay dilka loo geystay marxuumkani. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan hanaankooda shaqo gudashada xilligani xasaasiga ah, iyagoo ballan qaaday inay dhowrayaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaaray doorashada. Guddiga ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen inay iskala qaybiyeen oo maamul goboleed kasta saddex xubnood loo diray, kuwaasi oo kor joogtayn doona qaabka ay dowlad goboleedyadu u qabanayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa uu la socod siinayaa guddiyada heer dowlad goboleed in xubnaha ee nooga howlgalaya deegaan doorasho kasta ay diyaar u yihiin in ay si buuxda u hubiyaan guddiyada soo xulaya ergooyinka murashaxiinta iyo ergada lasoo xulay.
iyo inay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyey si waafaqsan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee war-saxaafadeedka laga soo saaray. Bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa intaasi ku daray: guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa inay si buuxda u hubiyaan in murashaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiyada soo xulaya ergooyinka iyo ergada lasoo xulayba ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay ee ku xusan heshiisyadii iyo habraacyadii la gaaray. Dhowaan ayaa guddiga laga eriyey 7 xubnood oo guddoomiyihii hore uu ku jiro, waxaana maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay ku doorteen guddoomiye cusub guddigani oo hawshiisu ay tahay xalinta khilaafaadka kasoo noqda doorashada, waxaana dhowr jeer oo hore laga deyriyey daacadnimada guddigaasi ka gadaal markii ay markaasi waxba ka qaban waayeen kuraas la doortay, islamarkaana cabasho laga keenay. Haddase guddiga wax weyn ayaa iska bedelay sida dad badani ay aaminsan yihiin, maadaama xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee guddigaasi oo lagu eedeynayay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena shaqada laga ceyriyey xubno kale oo daacad u ahaa madaxtooyada lana shaqaynayay guddiga. Warka ka soo baxay guddigani ayaana kusoo beegmaya iyadoo qayladhaantii ugu badnayd ay ka yeerayso magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo lagu qabtay xubnihii ugu horreeyey ee doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiin fara badan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulkaasi in ay tacadi ku sameynayaan hanaanka doorashooyinka, baalmareenna sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii golaha wadatashiga qaran. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey maamulka madaxweyne Deni, waxaana ay sheegeen in madaxtooyada Puntland ay diiday qaar ka mid a murashaxiinta in la siiyo shahaadooyinka ay ku tartami lahaayeen. Laakiinse doorashada 5 kursi ayaa hadda laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo ay soo baxeen xubno ka agdhow madaxweyne Deni inta badan. Waa tahay, qeybaha kale ee wararka ayaynu usii gudbaynaaye. Beesha Habargidir ayaa si adag uga jawaabtay hadal kasoo yeeray siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliilo loogu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha uu kasoo jeedo ee Habargidir. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beelaha Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ay ku weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buurmadow iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiinta kale inuu ahaa gaf iyo meelka dhac. Hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta uu hogaaminayay Boqor Buurmadow ee ahaa in ay cabasho ka yihiin Rooble oo ay dacwad ugu tageen beesha Habargidir, hadalkaasi waa meelka dhac, namana qabato, cid noo timid oo dacwo ahina ma jirta, ayuu sidoo kale sheegay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminta Habargidir. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir, waxaana uu tilmaamay in Habargidir ay leedahay gole ay dhisatay. Sida aad ka wada warqabtaan, Habargidir waxay dhisatay gole loo dhan yahay. Aniga guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii wuu xanuunsan yahay, ma jirto cid dacwad noo keentay oo ka socota gobolada waqooyi ama beesha Dir. Boqorka ayaa been sheegaya, aniga malihi, laakiin hadalkaasi annaga nama soo gaarin, ayuu sheegay. Cabdulaahi ayaa meesha ka saaray in beesha Habargidir ay ka suurto geli karto inay meel iska dhigto dacwad ay soo gudbiyeen beelaha reer waqooyiga ee la xidhiidhay ra-iisul wasaaraha. Walaaliheen reer waqooyi galbeed, waxaa nahay dad walaalo ah, waxaa nahay dad halgan soo wadagalay, waxaa nahay dad wax badan ay ka dhaxeeyaan, waa dad aan xushmad u hayno, uma quurno in aan been ka sheegno, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka ayaa musiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay maantay goobjoog ka yihiin.
Boqor Buurmadow, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyihii aqalka sare oo been sheegaya. Waxa uu sidoo kale difaacay eedeymaha loo soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu fulinayo wixii ay ku heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ah hirgelinta nidaamka doorashooyinka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in siyaasiga la dhaliili karo, balse waxa uu kaga soo horjeedo siyaasiyiinta reer waqooyiga ee hadlay iyo waxgaradkoodaba ay tahay dhaliisha ay sida gaarka ugu jeediyeen beesha iyo meelka dhaca ra-iisul wasaaraha. Waa tahay, iminkana haddii aynu eegno xiisada Ruushka iyo waddanka Ukraine, dowladda Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in saacado kooban gudahooda ay xoog kula wareegto guud ahaanba waddanka Ukraine, ka gadaal markii ay geysay dalkaasi dushiisa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga waddanka Ruushiya. Waxaana xilligan isu soo taraya digniinaha iyo hanjabaadaha isku laran ee kasoo baxaya wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo uga digaya Ruushka inuu markaasi ku dhaqaaqo tallaabo uu ku weerarayo dalka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ayaa dhinaca kale ku hanjabaysa inay qaadi doonto tallaabo ficila haddii xukuumadda Moscow ay go-aansato in ay weerarho dalka Ukraine. Britain ayaa ku eedeysay Ruushka inuu isku dayayo in hogaamiye taageersan ay madaxweyne uga dhigto Ukraine, iyadoo sheegtay in sirdoonka Ruushiya ay la xidhiidheen siyaasiyiin hore oo reer Ukraine si ay uga qeyb noqdaan qorshaha lagu qabsanayo dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan bixin wax cadaymo ah oo ay ku taageerayso eedeynteeda oo timid xilli ay xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka oo ka dhalatay ciidamada Moscow ay dhoobtay xuduudda Ukraine ay hawada gashay. Moscow ayaa beenisay sheegashooyinka reer galbeedka ee ah inay qorsheynayso in ay markaasi burburiso dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain waxay sheegtay inay heshay xog muujinaysa in dowladda Ruushku ay ka fakarayso in sharci dejiyihii hore ee dalka Ukraine ee Yosef Moslem ay ka dhigto hogaamiyaha dalkaasi oo xilligani isagu taageersan xukuumadda Moscow. Uma dulqaadan doonto sirqoolka Kremlinka ee in hogaamiye taageersan Ruushiya madax looga dhigo dalka Ukraine, waxaa sidaasi Twitterka kusoo qortay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain, Liz Truss. Kremlinka waa inay og yihiin in qabsasho military ay noqon doonto qalad weyn, islamarkaana UK iyo saaxiibadeeda ay ciqaab adag kusoo rogi doonaan Ruushiya, ayay tiri qoraalkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushiya ayaa ku gacan saydhay hadalkani, waxayna ku qeexday been abuur, iyadoo ku eedeysay Britain iyo NATO inay uga sii darayaan xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Waxaan ku boorinaynaa xafiiska arrimaha dibadda ee Britain inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada daandaansiga iyo faafinta been abuurka, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow. Warka ka soo baxay Britain ayaa yimid maalinun kadib markii diblomaasiyiinta ugu sarreysa Mareykanka iyo Ruushka ay ku guuldaraysteen inay horumar ka sameeyaan wadahadal xal loogu helayo xiisadda Ukraine. Ruushka ayaa sameeyey dalab iyo ay ka mid yihiin in Mareykanka ay hakiyaan isballaarinta NATO ee dhanka bari, ayna ballan qaadaan in Ukraine aan marnaba loo ogolaan doonin in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Mareykanka ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, hase yeeshee wadahadalada labada dhinac ayaa la filayaa in dib loo soo celiyo sida ay rajadu tahay. Mareykanka iyo quwadaha kale ee ka tirsan NATO ayaa doonaya in Ukraine ay ku biirto xoogaga isbahaystay ee gaashaanbuurta NATO, si markaasi Ukraine looga difaaco ciidamada militariga ee Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa toddobaadyadani saanadeeda oo dhan waxa ay dul dhigtay xuduudaha dalka Ukraine, taasi oo u suurto gelinaysa in ciidamadeeda qalabka sida ay saacado kooban ku qabsadaan guud ahaanba wadanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa horey uga qabsatay dalka Ukraine gobolka Crimea ee xuduudka xiga, halkaasi oo laga ceyriyey ciidanka wadanka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goor sii horeysay ku hanjabay inuu qaadi doono Tallaabo adag oo cinqaab ah haddii Moscow ay weeradho dalka Ukraine. Tallaabadani ayaa la aaminsan yahay in Ruushku uga gol leeyahay ama uu ugula ficiltamayo NATO isballaarinta ay wado, islamarkaana ay ku doonayso inay dalal horleh kusoo jeedato si loo xakameeyo faafidda Ruushka ee galbeedka Yurub. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas. Nabadgelyo.